Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Premier Podcast oo uu maanta marti inoogu yahay comedianka ama maadyahanka weyn ee Faraska Madow. Faraska Madow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib, barnaamijkaaga Premier Podcast waa ku faraxsanay.
Bal su-aashii ugu horeysa aan ku weydiinay, xaggee ama goormaad ogaatay in aad ku fiican tahay inaad dadka qoslin karto?
Halo.
Asalaamu calaykum, macmiilkayga sharafta leh.
Haa walaal, bangiga miya?
Hambaliyo, waad guulaysatay, ma aragtay?
Waa arkay inaa ku guulaystay.
Ma soo diri karaysaa OTP gaaga?
OTP?
Lambarada kuu soo dhacay ma aragtay?
Haa, lambaro waa ii soo dhaceen.
Nala wadaag si aan lacagta kuugu soo dirno macmiil, aad baad u mahadsan tahay.
Ma soo diraa?
Maxaa dhacay? Maxaa lagu yiri?
$1000 baa ku guulaystaa lagu dhahay bangiga.
$1000?
Haa.
Intus baad inta.
Marka $1000 baa ku guulaystay.
De saaxib, waxan waa scam. Ma haysataa card Premier Bank?
Waa kan.
Fiiri siday u qoran tahay, ma aragtaa?
P.
Premier Bank, P ay u qoran tahay midaan.
Tanna waa ba oo kaale waa iska soo dhigan.
OTP macnaheeda ma garanaysaa horta?
May, OTP ma garanay. OTP ii soo dir.
Soo dir. Ha, OTP ga macnihiisu wuxuu yahay one time password oo haddii la helo waxay ka dhigan tahay accountkaaga waa la maamulan karaa, wuxuu rabo qof kala bixi karaa.
Yani hadda lacagteedu la baxaya hadda u sheego.
Ha, marka waa inaa iska ilaalin siday noqonaysaa fariimahan oo kale.
Inna lillaah. An OTP waxaa moodayay orad tag Premier midkooda, laakiin kaalay waxaan inay khaldan yihiin inay saxiin see loo ogaan karaa?
Saaxib, horta scammerska adduunkao dhan ay ka jiraan inay isku dayaan inay dadka dhacaan oo waxyeelayaan, laakiin mar walba waxaa muhiim ah fariinta kuu timid inaad iska hubiso inay si saxa uga timid meesha lagaaga soo diray, haddii ay tahay Premier Mastercard ama Premier Wallet labadaba. Marka intaadan falin ka fiirso.